Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddi wasiiraha u xil saaray barista dilkii loo geystay 8 dhalinyaro ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sida uu warkan Beledweyne ugu soo diray wariyaha iyaga Qalidiilka Case.
Shirkani jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kaga hadlay dilwadareedkii ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu dilay ilaa 8 qof oo shaqaale caafimaad ah. Madaxweynaha oo ay hareerihiisa fadhiyeen xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u tacsiideeyey dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadka la dilay iyo weliba dhammaan dadkii Soomaaliyeed uu adeegayeen. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu magacaabay ama uu u saaray guddi ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe si ay baaritaan dhaba ugu sameeyaan cidda ka dambeysay falkaasi, islamarkaana guddiga looga baahan yahay in muddo 30 cisho gudahooda ay soo caddeeyaan cidda falkaasi ka dambeysay iyo weliba sababta keentay in la xasuuqo dad shacab ah oo waxba galabsan. Waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana tilmaamay inuu aada uga xun yahay falkaasi, ehelada iyo dadka ay ka baxeen dadka la dilayna ka dalbaday inay ka warsugaan guddiga iyo weliba maamulka Hirshabelle.
Waxaan aada uga xunnahay oo aan ka tacsiyeyneynaa oon ka tiyaaraaniyooneynaa dhacdadii aada u naxdinta badneed oo ka dhacday tuulada Gololey oo ka tirsan degmada Balcad. Dhacdadaas oo 8 shaqaale samafalayaal ah oo caafimaadka ka shaqeeya lagu dilay. Run ahaantii dhacdadaasu waa dhacdo uguba. Intii waddankan dhibaatadu ay ka jirtay dad ka badan waa dhinteen, laakiin samafal 8 qofooda oo inta la soo aruuriyey hal meel lagu dilay haddana hal meel lasoo dhigay waa dhacdo uguba, waa dhacdo aada u xanuun badan. Maadaama ay saas u xanuun badan tahay, waxaa la xanuun eg ama ka xanuun badan dadkii falkaas geystay in loo saanduugo dadan muxuu ahaay shuqul ku lahaynna muxuu ahaay tuhun la geliyo. Si aysan taas u dhicin, waxaan magacaabay guddi heer wasiir iyo heer maamul isugu jira maamulka Shabeellada Dhexe oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada oo xogeyn u ah, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanka deegaankaas ka soo jeeda oo ku matala baarlamaanka Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa guddigaasu inay xaqiiqada heli doonaan, baaritaankoodana bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badanne. Waxaan farayaa guddigaasu muddo 30 maalmooda inay xaqiiqada jirta oo qoraala oo tafatiran u soo gudbiyaan hoggaanka Hirshabeelle, si dhacdadii dhacday xanuunkeedu wixii dhacay waa dhaceene ay mataqaanaa ay dadkii ku sabraan ay ku qancaan. Aadaan runtii uga xunnahay arrintaas. Waxaan ka codsanayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta dadkaas inay Ilaahay u baryaan, samraan, kana warsugaan go'aanka guddigaas oo soo saari doono. Wallahu almustacaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.